Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa warbaahinta Suldaanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa halkee lagu hayaa gabadha u dhalata waddanka Jarmalka ee ka shaqaynaysa hayadaha samafalka oo 7 sano ka hor laga afduubta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, 2 habeen ka horna lasoo bandhiga muuqaalkeeda iyadoo xijaaban oo laga soo duubay muuqaal ay codsi ugu dirayso waddankii ay ka dhalatay Jarmalka. Maxaase ka jira aba ma suurtagal ma tahay in goobta gabadhaasi ay ku nooshahay gabadhii la weysanaa ee Soomaaliyeed ee Ikraan Tahliil Faarax? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee waxyaabo badan oo suurtagal ah. Xitaa waxaa jiraa laleeyahay Corneel Shaah Macabe in isagana ay suurtagal tahay halkaasi inuu ku nool yahay. Muuqaalkan ayaan kugula wadaagaya qorshaha Maraykanka ee saldhigga sirdoonka uu ka furanaya Puntland oo warbixino kale ay ka soo baxayaan, iyo dowladda dhexe Soomaaliya doorka ay ku leedahay. Maxamuud Cali Yuusuf oo fuliye ballanqaadkiisii ugu horreeyey kadib imaatankiisii magaalada Muqdisho. Midowda Africa gaadiid dagaal iyo saanad ayuu ku wareejiyey dowladda dhexe Soomaaliya. Iyo Somaliland oo dhiig cusub ku shubtay raadinta aqoonsiga kadib markii dowladda Kenya ay aqoonsatay waddanka lagu magacaabo Kosovo, oo sida badan ee dunidu aysan aqoonsanayn, laakiin wadamo fara badan ay aqoonsan yihiin. Qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan ee soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobkan aadka u xasaasiga. Baraha bulshada waxaa lagu baahiyey, gaar ahaan bog YouTube oo ay ku qoran yahay magac nin lagu magacaabay Liibaan Cusmaan, oo muuqaalkii ugu horreey la geliyey ah lana sameeyey ee bishan March eenu ku guda jirno 25-keedii. Waa bogga YouTube ayaa la sameeyey, lagana sameeyey deegaano ka mid a Soomaaliya. Ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaal haweeney la weysanaa muddo 7 sano ah oo ka shaqaynaysay hayadaha samafalka oo yacni laga afduubo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba haweeneydaas ee la weysanaa muddada 7 sana ayaa waxay ka soo muuqatay boggaas YouTube-ka ah oo uu ku qoran yahay magaca Liibaan Cusmaan. Muuqaal soconaya 15 daqiiqo iyo ka badan ayaa laga soo duubay oo ay uga hadlayso, yacni codsi ay dirayso sida loo afduubay iyo sidoo kale waxay la nooshahay muddadaas afduubka lagu haystaba. Warbixintaas oo aada loogu faafiyey baraha bulshada, gabadhan oo lagu magacaabo Sonja ayaa u dhalata waddanka Jarmalka. 80% waxaa la saadalinaya kooxda nabadiidka Shabaab inay afduubeen. Waa 80% ayaa la saadalinaya. Muuqaalkeedii hore xilligii la afduubanaya ka hor shaqooyinkii ay ka qabatay Soomaaliya, 3 sano ay ka shaqaynaysa haydaha ee dadka caawiya ee ayay la shaqaynaysa. 2018-kii ayaana laga qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddaba Sonja oo u dhalata waddanka Jarmalka, isla markaana gudaha magaalada Muqdisho lagu afduubay horaantii bishii May ee 2018-kii, ayaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaalkeeda iyadoo la wareysanayo oo markaas walaac ka muujinaysa siday ku nooshahay 7 sano. Haweeneydan ayaa xilliga la afduubanayay ka howlgalaysay xarunta ee IRC, waa ICRC ee magaalada Muqdisho, waxayna ka shaqaynaysay arrimaha bani aadanimada Soomaaliya, iyadoo markii dambe dhibano u noqotay caawinta dalka ay u timid. Waxaana lagu markaasi waayey geeri iyo nolol midna taniyo markaas laga kaxeysta bishii May ee 2018-kii magaalada Muqdisho. Muuqaalkeeda ayaa lagu baahiyey bar YouTube oo lagu markaasi magacaabay Liibaan Cusmaan, balse aan la xaqiijin karin inuu magaciisa dhabtaa yahay. Waxaana wejiga haweeneyda ka muuqatay murug, daruuf, walwal, walaahow iyo walaac. Waxaa kaloo muuqaalkeeda laga maqlayay sawaxanka daruur iyo sidoo kale haween bannaanka ka hadlaya oo aada u qaylinaya jabaqdooda. Taasi waxay muujinaysay in lagu dhaxayo guri ay haween kale kula nool yihiin oo fara badan. Weliba ma maxaabiisa haweenkaas oo ma afduub dad loo haystaa, ma dad guriga ku noola, ma cadda, ma kala cadda warbixintu. Yacni muuqaalka lagama cadday karo maadaama keligeed ay qabata kaamirada. Sonja oo ku hadlaysay luqadda Ingiriiska ayaa waxay sheegtay inay nafteeda ay ku jirto halis haddii aan laga soo daynin ee dadka heestana aan weli heybtooda la garanayn, balse sida muuqata hadda lacag madax furasha ay ku doonayaan oo malaayiin dollar, inkastoo aysan carbaabin.
Tirada lacagta laga rabo. Waxay fariin culus u dirtay dowladda Jarmalka oo ay ka codsatay inay dadaal xoog geliyaan xorriyaddeeda siday dib ugu heli lahayd, ula midoobi lahayd waddankeeda iyo dadkeeda. Falcelin xooggan ayaa arrintan ka dhalata muuqaalka haweeneydan oo markaasi la baahiyey, waxaana dadka Soomaaliyeed ay ka hadleen, aad uga xumaadeen sida arxandarrada oo loola dhaqmay Sonja, iyadoo weliba u timid Soomaaliya caawin iyo samafal. Haddaba arrintaas muuqaalka gabadhaas marka laga soo tago ee la baahiyey, ee caqliga saliimka marka la qiimeeyo, waxa maqan ma ahan keligeed oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa lagu hay nolol iyo geeri ilaa iyo hadda meel ay ku nool yihiin, inay nool yihiin iyo inay dhinteen aan la ogeyn. Waxaa ka mid ah Ikraan Tahliil Faarax oo xilligii dowladdii Farmaajo dalka lagu waayay. Ma waxa suurtagal ma tahay haweenka laga maqlo codkooda isla gurigan inay qayb ka tahay oo ay ku jirto? Suurtagal ma tahay? Nimanka nabadiidka Al-Shabaab qofka ay qabsadaan, haddii uu yahay qof yacni sargaal oo dowladda u shaqaynaya, ama military ha noqdo ama sirdoon ha noqdo ama booliis, hadday gacanta ku dhigaan oo ay afduubaan, yacni ma sii daa mana dilaan. Sababtuna ay tahay qofkaas waxay ka helaan macluumaad ku saabsan arrimaha ay doonayaan inay fuliyaan. Sidoo kale dadka ajaaniibta oo ay qabsadaan saddex sifo uun ayay ku heestaan. Kow, inay iyaguna macluumaad ka helaan, inay lacaga madax furashaha ka helaan, iyo inay qaarkood ay guursadaanba. Sida hadda haweeneyda ka muuqatay ee Sonja, in la guursado ayaa suurtagala oo carruur ay dhasho. Weliba 7 sano ayaa la heestaa ileen. Nimankaas sida hadda ka muuqata xijaabaa loo geliyey, masara madaxa loo saaray, dabadeed waxaa ka muuqata wejigeeda xitaa da aysan gaarin in ay daruufta iyo walwalkay ku noosha ay gaarsiiyeen. Sababtay tahay gabadhan sawirada waa lahay bilowgii Soomaaliya ka howlgalaysa, gabar yaray ahayd. Haddana 7 sano kadib waxaa la soo bandhigay iyadoo muuqaal kala leh oo xijaab weyn loo geliyay weliba. Sida marka muuqata had 7 sano laguma haysan kara guri ku yaalla meel Shabaab aysan joogin qof sidaas, meel argagixis aysan joogin qof sidaasa laguma haysan karo guri ku yaalla. Waa sida xaqiiqda oo waa la ogaanaya. Waxaa marka cad oo ay 80% suurtagal tahay in lagu hayo magaalada Jilib ee Jubbooyinka, iyada iyo dad kaloo fara badan oo afduub ahaan loo haysto. Haweeneydan sida dad badan ay qabaan, waxa suurtagala in halkaas ay ku noosha Ikraan Tahliil Faarax, gabadhii la weysanaa iyadana oo Soomaaliyeed oo waa la dilay iyo lama dilin ay ka mid tahay hadallada aadka suuqa u galay. Sidoo kale Cornel Shaah Macabe oo lagu waa dagaalkii Cows Weyne, isagana nolol iyo geeri Cows Weyne Shabaab ayaa burburiyo la wareegay, ciidankii joogay iyo gaadiidkii joogay way gubeen sida badan, welina iyagaa jooga. Sargaalkaas ilaa iyo hadda nolol iyo geeri laguma hayo. Haddii ay dileen Shabaab way soo bandhigi lahayn, laakiin inuu nool yahay oo nimankaasi ay wateen oo halkaasi uu joogo ayaa iyadana suurtagala 80%. Ma xaqiijin karno warkaas inuu dhab yahay, laakiin waa loo qaateen aqliga saliimka markii laga shaqaysiiyo iyo nabadiidku sida dadka ay u afduubaan. Xubno lasoo qabto la wareysanayay waxay sheegeen taatikada dadka ay u afduubaan. Weliba nin Kismaayo lagu qabtay oo Axmedoobaan dili rabay yiri ayaa warkaasi ka dhawaajiyey. Waxaa ku jira inuu yidhi dadka ajaaniibta marka la afduubanayo oo reer galbeedka ka socda ee hayadaha samafalka ka shaqaynaya, shan qof ayaa lasoo diraa. Shantoodu waa inay yihiin darawal, shantoodu waa inay hubaysan yihiin. Afar ka mid a haddii la dilo, mid ka mid a waa inuu qofkaasi badbaadi karo oo la baxsan karo. Yacni waa afar ka mid a shantaasi haddii dagaal ay galaan, afar haddii ay dhintaan, kan shanaad waa inuu baabuurkaas wadi karo, waana inay wada darawal yihiin. Qofkaas la afduubanayo waa in lagu dhaxaa magaalada muddo maalmo ah, kadibna muuqaal laga duubo oo la baahiyo, la yidhaahdo Jilib ayaa la geeyey qof laga soo afduubo Kismaayo. Waa shaxda ay ciyaaraan. Sidaas waxaa ka dhawaajiyey ninka lagu soo qabta Kismaayo. Waaya warkaas dabagal xoogan dowladdu ku samayso ayaa muhiima, meelaha dadkaasi lagu hayan lasoo ogaado, sirdoonka Somaliya si xoogan u shaqeeyaan. Maxamuud Cali Yuusuf oo maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa fuliyey ballanqaadkiisii ugu horreeyey ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya, waxaana Midowda Afrika ay wareejiyeen oo Jamhuuriyadda Soomaaliya ku wareejiyeen gaadiid gaashaaman oo kuwa dagaalka ee ciidanka loogu talagalay iyo agab military oo ciidanba.
Dowladda Soomaaliya ayaana sheegtay in gaadiidkan muhiim u yahay xoojinta dagaalka nabadiidka, sugidda amniga, xasiloonida gobolka, door muuqda inay ku leeyihiin ciidanka qaranka. Safiirka Soomaaliya u fadhiya ee Etoobiya ahna ergeyga joogtada ee Midowga Africa, Cabdulaahi Axmed Warfa, wuxuu gaadiidkan iyo agabkan magaalada ee markaasi ee waa dalka Cameron ugu guddoomay koox ka socotay saldhigga qaaradda ee Midowga Africa ee magacooda loo soo gaabiyay CLP. Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaana u mahadnaqday, bogaadina u jeedisay guddoomiyaha Midowga Africa iyo sidoo kale Midowga Africa guud ahaanba taageerada garab istaag oo ay u fidiyeen dowladda dhexe Soomaaliya. Fariinta ka soo baxda weeyaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in tallaabadan ay xoojinayso amniga gobolka, la dagaalanka argagixisada, xoojinta hiigsiga wadaagga lagu dhisayo xasiloonida waarta ee markaasi in kor loo qaado Soomaaliya. Gaadiidkan muhiimka ee Midowga Africa uu siiyey Soomaaliya ayaa waxaa soo daayay iyadoo dhowaan guddoomiyaha ee abay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan guddoomiyaha Midowga Africa Maxamuud Cali Yuusuf ee uu soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ayaana safarkiisii ugu horreeyey markii la doorto kadib wuxuu ku yimid Soomaaliya, isagoo Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahad celiyey taageeradiisii xoogganeed ee uu siiyey doorashadiisa. Soomaaliya ayaa si weyn uga ololeysa Maxamuud oo Jabuuti ka soo jeeda kuna guulaysta kursigan, waxaana muuqata in guddoomiye Maxamuud Cali Yuusuf uu aad ugu heelan yahay sidii Soomaaliya abaalkeeda uu u gudi lahaa marka la qiimeeyo fariintan durbaba ka timid ee Midowga Africa ee ku saabsan taageerada Soomaaliya. Maraykanka saldhigga uu ka samaysanaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ayaa waxaa ka soo baxaya fariimo iyo warbixinno waaweyn oo la aaminsan yahay doorkan inuu yahay door xooggan oo dabargoynta nabadiidku ay qayb ka tahay. Haddaba hay-adda sirdoonka Maraykanka CIA da ayaa xafiis ku meel gaar ka furtay magaalada Boosaaso, sida ay shaacisay shabakadda sirdoonka falaqaysa ee African Intelligence oo fadhigeedu yahay ee waddanka Faransiiska. Warbixintu waxay sheegtay in saraakiil ka tirsan CIA da Maraykanka laba jeer ay booqdeen Boosaaso taniyo markii uu bilowday howlgalka Hillaac ee lagu beegsanayo ajaaniibta Daacishta ka tirsan iyo kuwa Soomaalida ee ku sugan gobolka Bari. Xafiiskan cusub ayaa gacan ka geysan doona fududaynta duqeymo dhinaca cirka oo lagu dilay qaarkoodna hadda kadib la fuli doono gobolka Barina ka dhacay. Saraakiisha Maraykanka ayaa tababaro siiyey ciidamo ka tirsan kuwa sirdoonka ee PISA ee Puntland si ay u caawiyaan ee dabagalka iyo xooraansigana uga qayb qaataan. Waxaa intaasi dheer in Boosaaso ay booqdeen xubno ka socday hay-adda sirdoonka dalalka UK, Morocco, taasoo la xiriirta kadib markii dadaaladii dhacay ee buuraha gobolada Bari ee duqeymihii ka dhacay in lagu xoojinayo qorshaha ku saabsan aragtidaas iyo sidoo kale in meel looga soo wada jeesto dhammaan nabadiidka. Somaliland waxay soo dhaweysay aqoonsiga ee Kenya siisay Kosovo oo ah waddan weli aan helin aqoonsi caalami iyo kursi Qaramada Midoobay. Xukuumadda Hargeysa ayaa ee soo dhaweysa go'aanka Kenya ee ku aqoonsata Kosovo oo ka goday waddanka Serbia. Somaliland ayaa tallaabadan ku tilmaamtay mid dhiiri gelinaysa dadaalada ay ugu jirto helitaanka aqoonsi caalami iyo la macaamilka dunida. Wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ugu baaqay Midowga Afrika inay taageeraan aqoonsiga Somaliland ay raadinayso iyo madax bannaanideeda, wuxuuna bogaadiyey tallaabada ay Kenya qaaday ay ku aqoonsato Kosovo. Go'aankan wuxuu xoojinayaa dadaalada ku aadan helitaanka aqoonsiga, gaar ahaan Afrika dhexdeeda, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Wuxuuna intaasi ku daray Somaliland inay madax bannaan tahay, raadinaysana ictiraaf. Wuxuu sidoo kale xusay in Somaliland ay aqoonsi u raadinaysa si waafaqsan shuruucda caalamiga. Wasiirka ayaa ugu baaqay dowladda Kenya inay qaado tallaabo kale oo rasmi oo uu ku sheegay in lagu aqoonsado Somaliland, wuxuuna ugu baaqay Kenya inay go'aankaasi soo dhoweeyaan. Somaliland ayaa in ka badan 34 sano raadinaysay aqoonsi caalamiya kadib markii ay ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya, balse weli ma helin aqoonsi rasmiya, wuxuuna caalamku u aqoonsan yahay maamul ka tirsan Soomaaliya. Taasi waxay ka dhigan tahay in yacni weli aysan Somaliland helin wax aqoonsi. Dowladda Kenya ayaa si rasmiya ugu dhawaaqday uguna biirtay dalalka aqoonsaday Jamhuuriyadda Kosovo ee ku taalla bariga qaaradda Yurub.
Kosovo waxay 2008-dii ka goday dalka Serbiya, waxaana hadda aqoonsan in ka badan 120 wadan oo u aqoonsan dal. 94 dadkeedu waa Muslimiin. Tirada dadka ku noolna waxaa lagu qiyaasaa 1.6 milyan oo ruux inay ku nool yihiin. Aqoonsiga Kenya wuxuu sii xoojin doonaa in Kosovo ay kursi buuxa u yeelato Qaramada Midoobay. Tallaabadan ayaana u muuqanaya mid yacni dowladda Kenya ay ku qaadato go-aan ka duwan dalalka diidan weli inay aqoonsadaan Kosovo. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Soo dhawaada, akhyaaray.